Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay su-aal ku saabsan sideen video YouTube-yada ku jiro aan uga heli karaa video aanan haddii aan ka qaato wax copyright oo iga soo raacaynin, waqti yarna aan ku uploadsan karo ama uploading aan ku samayn karto channelkaaga si sahla oona free ah, aana ka samayn kartid monetizationka, sida lacagta looga sameynayo YouTube-ka. Marka aan ku tuso. Waxaa sameynaysaa browserkaaga ayaad furanaysaa, kadibna YouTube-ka ayaad galaysaa. Kadib markaa YouTube gashay, meesha searching waxaa ku qoraysaa wixii aragtid. Markaan waxaan ku qorayaa heesta, aan ku qorayaa waxaan noocaata ayaad dooran kartaa. Marka hees Soomaali 2016-ka ku dhufanaa. Marka waxaad tegaysaa si aa u heshid hees free ah aan copyright ahayn, waxaad tegaysaa create. Kadib waxaad tegaysaa create and commons ayaad tegaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, wixii kusoo baxo dhan waa free ah. Dadka channelka lehna waxay ugu talagaleen in qof kasta ka koobiyeysto. Marka waxaad sameynaysaa matan heestan ayaan qaadanaynaa oo qof dhalinyaro qaadayo qoso leh. Kadibna waxaan sameynaynaa show more ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay remix ayaad ku dhufanaysaa. Remix macnaha waxay la tahay inaad copy ka qaadanaysid, maahan videoga inaad download ku sameyn, upload maan ku sameynin. Meesha editing waxaad ku bedeleysaa. Marka waxaan ka dhigaa hees ayaan ka dhigaa meeshaas oo cusub 2016-ka tijaabelin ka rabnaa. Kadibna waxaan leenahay create video ayaan leenahay. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay "We are processing this video and check back later." Gadaal ka ogow ayuu leeyahay, ama gadaal la soco si videoga macnaha uu process markuu dhameeyo. Videoga download maan ku sameynin. Kadibna magaca markaa ku dhufatid, create aan gudaha u galno, waxaad ku tusayaa inuu videoga socdo si aad si fiican u aragtaan. Qaybta video markaa ku dhufta, wuxuu ku leeyahay videogan weli upload ayuu ku socdaa. Macnaha kan wuxuu ku sahlan yahay videoga copy lay ka qaadatay, maada download inta ku samaysay haddana upload mar labaad maada ku sameynin. Wuxuu qaadanaa waa 1 second ama 2 second oo qaadana hadba internetka awoodiisa yahay, laakiin inta badan kan ugu culus xitaa wuxuu qaataa 1 minute ama 2 minute, ka badan ma qaadanayo. Waa on process loo maraa. Kadibna wax yar ayaa sugaysaa. Markii 90-ka dhameeyo, sida ayaa kusoo baxayso. Video markaa gashid, waa noo diyaar. Markaan videoga double click ku siino videogii, kadibna waxaad arkaysaa videogii inuu diyaar yahay. Si aad si u aragtaan, hadda ujeedaa ama Shafeec channelkiisaan soo gelinay hees cusub. Tijaabo oo keliya aan ka rabnaa. Video waan ka tirayna, laakiin tijaabo oo keliya ka rabnaa. Ardayga marka video raba inuu soo geliyo kale, sidaan kale, kuwaan oo kale waa lagu ogol yahay, wax copyrightna ma ahan. Markaas ka xir waxaan dhanba, sidaas ayaa ugu faa'iideysan kartaa insha Allah bidna kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.